Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Qatar iyo Al-Shabaab oo iska kaashanaya leynta Imaaraadka Soomaaliya jooga. 40 cisho kadib askarigii lagu dilay Xamarweyne oo lagu aasay amarka Farmaajo lagana qariyay qoyskiisa. Somaliland oo la ogaaday inay magaca iska bedelayso si ay aqoonsi u hesho. Sababta keentay dib u dhaca doorashada Galmudug oo la ogaaday. 10 xildhibaan oo Puntland oo si adag ugu hadlay xariga afar qof oo lacaga ka qaatay ra-iisul wasaare Kheere. La-aanta taliyo sirdoon oo sabab u ah qaraxyada caasimadda ka dhaca, iyo xog ku saabsan haweeney damacsan inay isqarxiso oo soo gashay Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Dalalka Khaliijka waxay lug ku leeyihiin qaraxyada Soomaaliya ka dhaca. Warbixin lagu daawacay wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka ayaa ku eedeysay dowladda Qatar qaraxyo bishii May ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Jaraa'idka oo soo xiganaya cod laga duubay wadahadal dhexmaray shaqsi ku dhow amiirka Qatar iyo safiirka Dooxa ee Soomaaliya ayaa sheegaya in weeraradaas lagu xoojinayay danaha Qatar iyo in lagu riixo Imaaraadka. Dhacdooyinkaas oo mid ka mid ah uu ka dhacay meel ku dhow maxkamadda xarunta gobolka Bari iyo marsada magaaladaas ayaa wadar ahaan waxaa ku dhaawacmay 8 ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Dagaalamayaasha la magac baxay Dowladda Islaamka faracooda Soomaaliya ayaa waxay dusha saarteen mas-uuliyadda qaraxyadaas, sida lagu sheegay warbixinta New York Times. Cod uu helay wargeyska oo wada sheekaysi taleefon ah waxaana laga maqlay Khaliifa Kayeed Al Muhanadi oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse Hasheem ku dhahaya: "Waan ogahay cidda ka dambeysa qaraxyadii dilalka." Almuhanadi ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyo si loogu qabsado Imaaraadka Carabta inay ka cararaan Boosaaso. Ha ceyriyaan Imaaraadka, sidaas darteed ma cusbeenaysiin doonaan qandaraaska DP World ee dekada Boosaaso. Waxaan qandaraaska keeni doonaa halkan Dooxa, ayuu yidhi Almuhanadi. Safiirka ayaa kadib u sheegay ganacsada Almuhanadi in weerarada loo fuliyo si Imaaraadka loogu qasbo inay ka cararaan Soomaaliya. "Saaxiibadeena ayaa ka dambeeya weerarkii ugu dambeeyay," ayuu ku jawaabay Almuhanadi. Mar ay New York Times wax ka weydiisay codka leelay Almuhanadi dowladda Qatar, midna maysan baahin sax ahaanshiyaha wadahadalka taleefanka oo ay si sir ah u duubeen sirdoonka dowlad kale. Intuu socday wadahadalka, ganacsadaha reer Qatar ayaa safiirka u sheegay inuu xiriir la leeyahay xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ka caawin doona in heshiiska dekada Boosaaso laga soo wareejiyo shirkadda DP World ee Imaaraadka laguna bedelo shirkad Qadari ah. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse Hashaam oo xiriir la sameysay New York Times waxauu beeniyey inuu garanayo Almuhanadi, waxaana uu ku damiyey taleefonka. "Waxaan ahay nin howlgab ah iyo ganacsade, mana matalo dowladda," ayaa laga soo xigtay Almuhanadi. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale sheegtay inaysan faragelin doonin arrimaha dalalka madax bannaan, islamarkaana cid kasta oo sidaas samaysay aysan ayadu wakiilka ahayn. Dhanka kale, war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Qatar ayaa maanta oo Talaadaha waxaa lagu beeniyey xogaha ku jira warbixinta, waxaana ay sheegtay in shaqsiga macluumaadka dusiyey uusan marnaba la taliya u noqon dowladda Qatar. Xukuumadda Dooxa ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu doonayo inuu ka gacan sareeyo uuna maamulo siyaasadda Soomaaliya, walow eedeymahaas aysan weli ka jawaabin dowladda Abudabi. Qatar ayaa bayaanka oo ay aragtay xulashada wararka waxay ku shaacisay in xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu yahay mid ku saleysan iskaashi iyo wax wada qabsi. New York Times waxaan weydiisanay inuu soo bandhigo codka si aan baaritaano ugu sameyno, annaga oo xormeynaynay siyaasadda New York Times, mana aysan soo bixin warbixin dheeraad ah, ayay tiri xafiiska xiriirka warbaahinta ee dowladda Qatar. Warbixintan ayaa imaaneysa iyadoo wadamada Khaliijka uu ka dhexeeyo dagaal dhinaca warbaahinta oo bilooyinkii lasoo dhaafay sii xoogeystay. Eedeymahan ayaa imaanaya iyadoo dalalka Khaliijka ay ku loolamayaan siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii uu qarxay khilaafka wadamadaas, xilli dowladda federaalk ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xasaradahaas. Waayahay, xulashada wararka ayaa daawanaysaan. 40 cisho kadib waxaa la aasay askarigii lagu dilay Xamarweyne, waxaana lagu aasay amarka madaxweyne Farmaajo, waxaana laga qariyay qoyskiisa. Amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu aasay meydka askari ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, kaasoo lagu dilay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka.
Banaadir. Askarigan iyo qof kale oo shacab ahaa ayaa dhintay dhammaadkii bisha Ramadaan kadib shaqaaqo ka dhacday suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, taasoo u dhexaysay ciidamo boolis iyo askar uu ka tirsanaa marxuumka dhintay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bishii Juun guddi u saaray arrintan, waxaana muuqatay inay socon weysay oo ay lugaha la gashay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Muddo ka badan 40 cisho ayuu marxuumka ku jiray filinjeer laga leeyahay cisbitaalka Digfeer, waxaana ku socotay lacag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan amray in marxuumka la duugo, waxaana la aasay iyadoo aysan ka warqabin qoyskiisa iyo dhammaan qaraabadiisa. Saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jiro boolis iyo military ayaa shaqadan qabtay, waxaana lacagta kirada filinjeerka bixiyey dowladda, iyadoo dib ay usoo cusboonaatay arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waqti badan geliyay sidii arrintan loo damin lahaa, balse waxaa ku dhegan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa la ogaaday sababta keentay dib u dhaca doorashada Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey sababta ka dambeysay dib u dhaca ku yimid doorashada Galmudug. Sabriye oo wareysi ka siiyey BBC da waxaa keenay dib u dhaca doorashada waxa uu ku sheegay in xukuumadda Soomaaliya muddo bila ay ka shaqeynaysay isu keenida beelaha Galmudug iyo dhammaystirka khilaafka ka dhex jira madaxda maamulkaas. Waxa uu tilmaamay in haatan qabanqaabada doorashada ay mareyso meel wanaagsan, islamarkaana dhowaan ay qabsoomi doonto doorasho xalaal ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu ka warbixiyey safarku weli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku joogo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dadaalo badan uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana uu isu keenay dhaqankii culimmada, isagoo sidoo kale tegay degmihii tuulo oo ka tirsan goboladaas. Ra-iisul wasaaruhu muddo ayuu joogaa, dadaal badan waa uu sameeyey, waxaana uu arkay dhaqanka dadkii iyo culimmadii, meel walbana waa uu tegay degmo iyo tuulo. Waxa uu ku guuleystay in deegaankii iyo maamulkii laisu soo dhaweeyo, horeyna loo socdo, ayuu yidhi wasiir Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Doorashada Galmudug ayaa la filayay in la qabto 4ta bishan Julaayo, balse ma aysan suuragelin, iyadoo weli caqabad ay ka taagan yihiin arrimaha doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta oo labadaba lagu wado inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Somaliland waxay iska bedelaysaa magaca si ay u hesho aqoonsi caalami ah. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in Somaliland ay iska bedelayso magaceeda si beesha caalamka aqoonsi buuxda ay uga hesho. Xildhibaanka ayaa sheegay in Somaliland ay u howlgalayso sidii ay iskaga bedeli lahayd magaceeda, taas oo uu sheegay inay u horseedi karto ictiraafka ay muddo badan ugu jirtay baadigoobka, isagoona xusay in dowladda Soomaaliya ay ku colaadinayso Somaliland magaceeda. Xildhibaan Dheeg ayaa sidoo kale wuxuu si adag uga hadlay guddiga uu Farmaajo u magacaabay dib u heshiisiintii wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey inaysan Somaliland wadahadal la furayn dowladda Soomaaliya ilaa iyo intay ka imaanayso dowlad loo dhan yahay. Dheeg ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ku jirto colaad, islamarkaana uu Somaliland ka raadinayo godob uu sheegay in horey uu gashay. Xildhibaan Dheeg oo arrimahaas ka hadlay waxauu yidhi: Waxaa wada hadlaya reer Talyaani iyo reer Ingiriiska Soomaaliya, Soomaaliduna shan meelood ayay kala ahayd, waxaana wada hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa labadii maalintii isku darsaday 1da Luuliyo ayaa wada hadlaya. Nin annaga maalintii Somaliland ahaa xagga Muqdisho intuu kasoo jeesto sida wax waalan la hadli mayno annagu. Waxaan la hadlaynaa nimanka reer Talyaani ee aan wax isku darsannay oo soocan oo weliba gobolladooda ka kooban, ilaa markay dowlad yeeshaan, dowladdaasna cidday inoo soo dirto ayaan la hadli doonaa. Waxa uu intaas ku daray: Farmaajo intuu haysto la hadli mayno, waayo ninkan colaad baa ku jirta, adeerkii ayaanu ku ridnay oo godobtii ayuu naga raadinayaa annaga. Waxaan garanaynaa halkuu nagala dagaalamayo, marka waxiisa ha iska haysto, ciddii uu wax ka qaadayo ha ka qaado, waxa uu nagu cadaadinayana ha nagu cadaadiyo, ayuu yidhi. Waxa uu inagu haysto waa magaca xun ee aan la sheeganayno. Waxaan raacsanahay inaan iska bedelno magaca, oo waa in laga fikiraa oo labada gole loo diraa magaca, lana ansixiyo magacaas, looguna tago sida aynu ugu tagnay baasaboorkeeni, ayuu hadalkiisa kusoo xiray xildhibaan Dheeg. 10 xildhibaan oo Puntland ka tirsanna waxay si adag uga hadleen xariga afar qof oo lacaga ka qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. 10 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa si kulol uga hadlay xariga magaalada Boosaaso loogu geystay afar ka mid ah dadkii waday dhismaha wadda ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee Garoowe waxay sheegeen inay sharci darro tahay xariga xubnahan, ayagoo deg deg u dalbaday in lagu sii daayo shuruud la-aan. Xildhibaanada ayaa tilmaamay inaysan jirin meel uu dastuurkooda ugu qoran tahay in la xiro dadkii lacaga bulshada loogu adeegaya ka guddoomaa madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku hanjabeen inay cawaaqib xumo ka imaan doonto haddii xabsigaan laga sii dayn.
Xubnaha guddigan oo kale ah Sheekh Maxamed Macalin oo ah guddoomiyaha guddiga, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax guddoomiye ku-xigeen, Sheekh Maxamed Faahiye Ciise iyo Injineer Malfo ayaa xarigooda soo bilowday Khamiistii toddobaadkii hore. Taliyii ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan waxa uu su-aal ka keenay sababta gaariga qaraxa uu usoo gaaray bar kontarool oo ku taala isgoyska Kilomitir 4 iyo inta kontaroolka uu soo dhaafay kadib qaraxii shalay ka dhacay kontarool ciidamada amniga ay ku leeyihiin isgoyska Kilomitir 4. Ismaaciil Cusmaan oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa sheegay in toddobaadadii lasoo dhaafay in amniga Muqdisho uu sidii hore ka fiicnaa, islamarkaana dadaal badan ay sameeyeen dhalinyarada booliska ee gacanta ku haya amniga magaalada, balse uusan dalka lahayn sirdoon. Isbuucyadii lasoo dhaafay amniga Muqdisho sidii hore waa uu dhaamay, dadaal badan ayay sameeyeen dhalinyarada booliska ee gacanta ku haya amniga Muqdisho, laakiin dhalinyarada ayagoo ku ammaanan shaqada ay qabteen, dadkiina laga xiray wadooyinka, haddana in qaraxa uu soo gaaray isgoyska Kilomitir 4, taas waxay caddaynaysaa in sirdoon uusan dalka ka jirin, ayuu yidhi Ismaaciil Cusmaan. Master Ismaaciil ayaa su-aal ka keenay sababta uusan dalku lahayn muddo sanad ah taliya sirdoon, islamarkaana uu xilka usii hayo taliya ku-xigeenka sirdoonka. Aaway sirdoonkii Soomaaliya? Maxay ku dhacday dal dagaal kula jira koox argagixiso ah in muddo ku dhow sanado iyo bar aanu agaasimo lahayn, xilkan uu hayo taliya ku-xigeen? Taas waxay u baahan tahay jawaab, ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Mar la weydiiyey in qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho in gudaha magaalada lagu sameeyo in bannaanka ay ka yimaadaan, ayuu ka jawaabay in labadaba ay jirto, taasna ay u wacan tahay in sirdoonka dalku aanu sidii la rabo u shaqaynayn. Qaraxyada bannaanka iyo gudaha waa lagu farsameeyaa. Qaraxyada waaweyn ee magaalada bannaankeeda ayuu ka yimaadaa. Waxaa jira qaraxyo kale oo gudaha magaalada iyo geerashyada iyo guryahaba lagu sameeyo. Haddii uu jiri lahaa rag sahan oo sirdoon ah, waa lasoo qaban lahaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Qaraxii shalay ka dhacay kontaroolka Kilomitir 4 ee laga ilaaliyo garoonka Muqdisho ayaa sababay dhimashada dad ka badan 10 ruux, halka dhaawacana uu 20meeyo ka badnaa, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Ugu dambeyntiina, Muqdisho waxaa soo galay haweeney damacsan inay isqarxiso. Gacanada ay ku wada xiriiraan ciidamada booliska Soomaaliya ee isgaarsiinta booliska ayaa xalay laga shaaciyey in Muqdisho ay ku jirto haweeney darawal ka ah gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo damacsan inay weerar ka fuliso Muqdisho. Saraakiisha ayaa sheegay in gaari nooca raaxada ay wadato qofkan dumarka, islamarkaana ay dooneyso in weerarkeeda ay la beegsato difaacyada madaxtooyada Soomaaliya ama xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa inta badan la fasaxay shaqaalaha aan baahida joogtada loo qabin ee ka tirsan xarunta dowladda hoose, iyadoo sidoo kalena aada loo adkeeya ammaanka xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta arrintan, balse waxaa jirta qaraxyo sidan oo kale oo booliska Soomaaliya ugu digeen, balse markii dambe ka dhacay goobihii laga digayey. Digniintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo shalay qarax xoog leh uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana qaraxaas ku dhintay ku dhowaad 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40meeyo kale. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.